بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 67aad ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 45aad ee min suurati Fusilat ayuu ka bilaabanaya. Qaala tacaala: walaqad aataynaa Muusaa, Muusa calayhi salaam waan siinay, alkitaaba ayaan siinay, kitaabkii qiimaha iyo qadarka badnaa ee Towreed ahaa ayaan siinay. Fakhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay kitaabka. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaanay jiri lahayn, kelimadda oo sabaqat min rabbika, Rabbigaa horay uga dhacday, laqudiya baynahum, dadkan ishaysta ee qaarna kitaabka ay rumeeyeen qaarna ay beeniyeen dhexdoodaa la kala xukmin lahaa, fi dunyaa baa la kala xukmin lahaa. Wa innahum, kuwan gaalada ah, la fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhu, Qur-aankan kariimkaa bay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin, tuhmad geliya, shaki tuhmad geliya ayay ku sugan yihiin oo Qur-aanka uga sugan yihiin. Man camila saalixan, camal wanaagsan ruuxii sameeya, falinafsihi, ay fa camaluhu, camalkiisu linafsihi buu u sugnaaday. Waman asaa'a, ruuxii xuma falana, facalayhaa, fadararu isaa'atihi calayhaa buu ahaaday. Dembigaas dhibka ka dhalanayaahi nafta korkeeda yuu ahaaday. Wamaa rabbuka, ma ahaanin, bidallaamin, mid dulmi leh ma aha oo u saaxiiba dulmi, lilcabiidi, addoommaha mid dulmi u saaxiiba Ilaahay ma aha. Addoomihiisa Ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Marka dallaam laysa calaa baabihi, sidii mubaalaqada ahayd ma aha, oo macnuhu ma ahan Ilaahay dulmi badane dhihi maysid, ma aha dhihi maysid. Oo haddii aad tidhaahdo Ilaahay dulmi badane ma aha, haddaad tidhaahdo, waxaa soo baxaya dulmi yar yuu dulmiyaa miyaa baa soo baxaysa. Qof hadduu ku yidhaahdo waxaas ma isticmaashaa uu ku yidhaahdo, oo aad tidhi aad uma isticmaalo, haddaad tidhaahdo, macnuhu waxa weeyaan waan isticmaalaa laakiin wax yar baan isticmaalaa. Marka Ilaahay dulmi badan addoommaha ma dulmiyo, macnuhu sidaa ma aha, ee dulmi oo dhanba ha yaraado ha badnaado Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo.
Kamaa qaala tacaala: ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra. Wax ishu ay qabato oo miisaan la saari karo waxa ugu yar qadarkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna kama dulmiyo. Walaqad aataynaa, xaqiiqadii waanu siinay, Muusaa, Nebi Muuse waan siinay, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay. Attawraa yaa loola jeedaa kitaabka. Kitaabkii Towreed ahaa ayaanu siinay ee la garanayay qadarkiisa iyo qiimihiisa sarreeyana la yaqaanay. Fakhtulifa fiihi, kitaabkii waa laysku khilaafay, bitasdiiqi, rumayn, iyo watakdiibi, beenin yaa laysugu khilaafay. Fa minhum man aamana wa minhum man sadda canh. Qaar waa rumeeyeen, qaarna waa diideen. Kal qur'aani, sida qur'aankaba layskugu khilaafay si la mida ayaa kitaabkii Muuse calayhi salaam laysugu khilaafay, oo qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay beeniyeen. Walowlaa kelimatun, kelimad la'aanteeda hadday dhici lahayd, kelimadda oo sabaqad hormartay, min rabbika ka hormartay. Maxay la hormartay kelmaddaas? Bita'khiiri alxisaabi waaljazaa'i lilkhalaa'iqi ilaa yowmi alqiyaamati. Xisaabta in dib loo dhigo oo abaalmarinta in dib loo dhigo, addoommaha la xisaabinayo oo la abaalmarinayo ilaa yowmi alqiyaamati loo dibdhigo, kelmaddaasaa Ilaahay horay uga dhacday, oo in daartan adduunyadu ay tahay daaru camalin inay tahay, daarta aakhirana ay tahay daaru xisaabin wa jazaa. Saasaa Ilaahay horti horay uga dhacday. Arrintaasina arrin la beddelaya ma ah. Kelmaddaas markaa Ilaahay horay uga dhacday oo in xisaabtii abaalka dib loo dhiga ah haddaanay jiri lahayn, laqudiya baynahum, waa la kala xukmi lahaa, bayna almu'miniina iyo waalmukadibiin, kuwa qur'aanka rumeeyey iyo kuwa qur'aanka beeniyey dunida korkeeda ayaa lagu kala xukumi lahaa haddaanay kelmaddaas horay u dhacday aanay jiri lahayn, oo mu'miniintana adduunkaa lagu abaalmarin lahaa, gaaladana adduunkaa lagu cadaabi lahaa. Laakiin daartan adduunyadu daaruljazaa ma aha. Wa innahum waxay ku cadfan tahay walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat wa innahum la fii shakin minhu muriib. Halkaasay ku cadfantahay, lowlaa fusiladaasay ku cadfantahay. Laqaaluu waxay dhihi lahaayeen lowlaa fusilat, maa la bambayaaniyo oo la caddeeyo, aayaatuhu maa la bayaaniyo oo la caddeeyo. Aacjamiyun, ma qur'aan cajamiyaha, wa carabiyun, ma nebi carabiyaha? Wa innahum ayaguna la fii shakin bay kaga sugan yihiin minhu, qur'aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, shakigaasoo muriibin ay muuqicin ku rida, fi riibati ku rida, shaki ku rida, shaki tuhmad geliya. Nebigii bay tuhmaysteen calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku tuhmaysteen asagu inuu qur'aanka iskii u samaystay ee xag alle aan looga soo dejinin. Man camila saalixan, man camila camalan saalixan, camal wanaagsan axadkii sameeya, falinafsihi, facamaluhu camalkiisaasi linafsihi buu u sugnaaday. Waman asaa'a, ruuxii xuma falana, facalayhaa, naftiisa korkeeda yuu ahaaday xumahaas, ay fadararu isaa'atihi, dembiga uu falay dhibaatada ka dhalanaysaahi calaa nafsihi bay ahaatay. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma u aha, bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommaha.
Dulmigaasi ama ha badnaado ama ha yaraada eh. Walidaalik ayuu dhahay sheikhu raximahu llahu tacaala: bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma aha, liqowlihi tacaala wey: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilayhi yuraddu cilmu saaca, ilayhi alla xaggiisa unbaa yuraddu loo celiyaa, cilmu saacati loo celiyaa. Saacadda ogaalkeeda xag Ilaahay unbaa loo celiyaa, cid kale oo garanaysahay ma jirto. Qof kastoo la weydiiyaahay waa inuu dhahaa "Allaahu aclam", waa inuu yidhaahdaa. Saasaa marka xag Ilaahay loogu celiyey. Wamaa takhruju, kama ay soo baxdo, min hamaraatin, miro kama ay soo baxdo, min akmaamihaa, kimkeeda. Kimkuna waa qolofka ubaxa timirta, miraha. Miruhu marka hore ubax bay sameeyaan, ubaxaas ayaa kala dilaaca, dhexdiisa waxaa ka soo baxda mirti ayaa ka soo baxda. Hadhowna wuxuu noqdaa qolof dabool oo kaleeta yuu noqdaa. Mar walba oo mirtu ay weynaatana qolofkaasi wuu yaraadaa, wuu yaraadaa, ilaa uu ka dhaco, ka dhammaado. Marka kim yaa lagu yidhaahdaa carabiga mufradkiisa, akmaam baa lagu jamciyaa. Wamaa takhruju, ma ay soo baxdo, min hamaraatin, wax mira ah, min akmaamihaa, qolofkeedii kama soo baxdo. Wamaa taxmilu, ma ay xambaadho oo caloosha kuma qaado, min unhaa, tudhadig noocay doontaba ha ahaatee. Walaa tadacu, ma dhigto, xamlahaa ma dhigto, ilaa bicilmihi mooyaane, Ilaahay cilmigiisa weeye. Mir hadday soo baxdo oo qolofkeeda ka soo baxdo, mirtaas Ilaahay baa ku caalima. Tudhadig hadday caloosha ilma ku qaadana, Ilaahay baa ku caalima. Ilmihii ay qaadday hadday dhigtana, Ilaahay baa ku caalima subxaanahu wa tacaala. Yaclamu jus'iyaati alashyaa'i wa daqaa'iqaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogsoon yahay ashyaada jus-iyaadkooda iyo daqaa'iqooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogsoon yahay jala jalaaluh. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin. Wa yowma yunaadiihim, maalinka Ilaahay u dhawaaqi doono kuwa gaalada, oo fayaquulu lahum, Ilaahay ku odhan doono kuwaas, xus oo sheeg Nebi Maxamedow: ayna shurakaa'ii, aawe kuwii aniga wax ila lahaa meeye? Qaaluu, waxay yidhaahdaan: aadannaaka, waxaan ku ogeysiinay oo kuu sheegnay, maa minnaa, in uusan naga mid ahayn, min shahiidin, mid markhaati arrinkaaska. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa shaygiibaa ka lumay, kaanuu ay ahaayeen, yadcuuna, kuwa caabuda, min qablu, horay u caabuda. Wadannuu, waxay hubsadeen, yaqiin, maa lahum, inaysan u sugnayn ayaga, min maxiisin, meel Ilaahay cadaabkiisa ay uga cararaan inaysan lahayn yay hubsadeen, taasay yaqiinsadeen. Laa yasamu linsaanu, ruuxu kama uu daalo, min ducaa'i alkhayri, min talabi alkhayri, khayr inuu u dalbo, linafsihi uu u dalbo, naftiisa inuu khayr u dalbo axadku ka u daali mahayo oo kama suulayo. Wain massahu sharu, hadday dhibaata taabatana, faya'uusun ayuu ahaadaa. Ya-uus, mid quusasho badan buu ahaadaa. Ya-uus, mid quusasho badan ayuu ahaadaa. Qaanuutun, oo ka quusta, min raxmat illaahi, ka quusta subxaanahu wa tacaala. Ya-uusun min rawxi illaahi wa fadlihi, Qanuutun min ixsaanihi, ka quusta. Hadday dhibaata taabato qofka, wuxuu is odhanayaa khayr dambe oo kuu imaanayaa ma jiro ayuu is odhanaya. Waa caadada uu aadanuhu leeyahay. Walain adaqnaan dhaartaye oo Ilaahay cisadiisaan ku dhaartaye, lain adaqnaa haddaan dhadhansiino hu insaanka raxmatan, haddaan dhadhansiino naxariis, naxariistaasoo wixii uu jeclaa ah hodantinimo iyo caafimaad, naxariista oo minaa xaggayaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a dhibaato gadaasheeda, dhibaatadaasoo masatu taabatay, layaquulanna wuxuu dhahayaa oo dhahayaa insaankii, haadaa midkaan aan helay lii anigu ii sugnaaday, bicamalii buu iigu sugnaaday, saasuu dhahay, anaa mutaystay oo shaqaystay yuu leeyahay. Wamaa adunnu saacata, qiyaamahana u malayn maayo, aatiyatan inay tahay, qaa'imatan inay tahay mid imaanaysa. Walain rujictu, waan dhaartaye buu leeyahay, lain rujictu haddii la ii celiyo, ilaa Rabbii la ii celiyo, bilmowti la iigu celiyo, oo sidaad sheegaysaanba markii la dhinto dabadeed xag Ilaahay loo noqonayo oo dadka lasoo noolaynayo, inna lii waxaa ii sugnaanayaa, cindahu agtiisa waxaa ii sugnaanaya, lal xusnaa tii wanaagga badnayd oo janno ah yaa ii sugnaanayso. Markaa sida adduunyada uu iigu barwaaqeeyey si la mida ayuu aakhirana iigu barwaaqaynayaa, saasuu leeyahy. Falanas'alanna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waanu weydiinaynaa oo weydiinaynaa, bimaa camiluu baan weydiinaynaa camalkii ay sameeyeen. Walanudiiqannahum, waan dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab baan dhadhansiinaynaa, cadaabkoo khaliidin ay shadiidin daran. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, ruuxa haddaan u nicmayno, acrada wuu ka jeestaa, cani shukri buu ka jeestaa, wana'aa wuu la dheeraadaa oo la fogaadaa, bijaanibihi dhinaciisa oo naftiisa loo jeedo ayuu la fogaadaa, cani shukri buu kala fogaadaa, naftiisuu la dheeraadaayo shukriguu kala dheeraadaa. Waidaa massahu sharu, hadday balaaya taabatana, faduu ducaa'in waa mid baryo u saaxiiba, baryahoo cariidin ay kahiirin badan. Dhib hadday taabato, catowgiisiyo calaacalkiisu miduu badan yahay yuu ahaadaa. Waalcarabu tastacmilu tuula waalcarda fi lkahrati majaazan. Carabtu dheerarka iyo ballarka labadaba waxay u isticmaalaan baa layidhi kahradayay u isticmaalaan. Marka ducaaun cariid bimacnaa waa ducaaun kahiir. Ilayhi ila xaggiisa unbaa yuraddu loo celiya. Cilmu saacati xag Ilaahay keliya yaa loo celiya. Meel kale oo Ilaahay cilmi saacadda cilmigeeda laga doonayaahay ma jirto. Laa cinda malakin muqarabin walaa cinda nabiyin mursalin. Malag Ilaahay xaggii loo dhoweeyey iyo rasuul la soo diray midna ma oga saacadda cilmigeeda, ma oga. Laa yaclamuhaa ilaa hu. Haqulat fi samaawaati waalard laa ta'tiikum ilaa bagta. Saas yasaluunaka can isaacati qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Akaadu ukhfiiha litujsaa kullu nafsin bima kasabat. Xataa sidaan u qarinay, bal naftayda inaan ka qariyaan ku sigta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jibriille calayhi salaam waa asagii nebiga weydiiyey saacadda iga war, akhbirnii can isaaca. Qaala ma almas'uulu canha biaclama min asaa'ili. Qaala faakhbirnii can amaaraatiha. Qaala an talida alamatu rabbataha.
Wa an tara alxufaata alcuraata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan. Jibriil baa yidhi nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha goormay dhacaysaayo? Nebigu wuxuu yidhi midka la weydiinayaa midka asaga weydiinaya kama yaqaano. Marka malakul Jibriilna ma oga oo malaa'igta Ilaahay kii ugu fadliga badnaaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo basharka midkii ugu cilmiga iyo fadliga badnaana ma oga. Wuxuu yidhi calaamadaheeda ii sheeg haddaba, maxaa lagu garan karaa astaamaheeda? Akhbirnii fa akhbirnii can amaaraatiha ay calaamaatiha wa ashraatiha, iiga sheekee. Markaas maxaa lagu garan karaa inay qiyaamihii soo dhowaatay? Waxaa lagu garan karaa nabigu calayhi salaatu wasalaam an talida alamatu rabbataha, addoontii inay dhasho gabar sayidadeedii ah inay dhasho, oo futuuxaadku intay bataan addoommuhu ay tirada ka bataan, in cilmigii la iloobo, kitaabu cidqi iyo wa axkaamu riq in la iloobo oo dadku ay ka tagaan cilmigaa asaga ah oo uu noqdo waxaan waxba laga garanayn sida maanta oo kaleeto, ilaa ay damacdo gabadhii hooyadeed inay addoonsato ay damacdo. Islaantana mar haddii sayidkeedu ilmo ka dhalo, sayidkaasi hadduu dhinto cid dambe oo addoonsanaysaa ma jirto wey. Wa an tara alxufaata alcuraat alcaala, inaad aragta kuwii kabaha aan qabin ee cagacaddaa ee qaawqaawanaa ee fuqarada ahaa oo ari jirka ahaa oo ku kala tartamayay anaa kaa dhismo dheer iyo anaa kaa dhismo dheer ku kala tartamay. Dadkii reemiyiga ahaa oo magaaladii soo galay oo magaaladii la wareegay oo mid walbaaba uu leeyahay kan kale anaa kaa dabaq dheer uu leeyahay. Axwaashu inay sidaa isku beddesho calaamadaheeday ka mid tahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha saacadaha saacadda lagu garanayo soo saaridda nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray baa ka mid ah. Min ashraati saacati asuqraa ayuu nebiga ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inshiqaaqu alqamari fii cahdihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii inuu dayaxu kala dilaacay oo laba u kala dhambalmay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Marka calaamadahaasay leedahay oo lagu gartaa, waxay leeyihiin culummadu intoodii badnayd calaamaatu suqraa waa ay dhacday oo waa la arkay. Waxaa la sugayaa un waa calaamadihii waaweynaa yaa la sugaya. Haddaba cilmiga qiyaamaha iyo goorta uu dhacayo xag Ilaahay oo keliya yaa loo celiyaa, cid kale oo ka warqabto ogna lama arko. Wamaa takhruju ma ay soo baxdo min hamaratin qiraa'o, hamaradaasi waa faacilu takhruju weyn. Min hamaraatinna waa loo akhriyaa oo midda hadda annaga inoo qoran. Marka majruurun lafdan marfuucun maxallan yaa la yidhaahdaayo, hamaraadkaasi waa faacilu takhruju wey. Min akmaamihaa kama soo baxdo, takhruju bay ku tacalluqdaa, qolfaheedii kama soo baxaan midhahaas ay ku dhex jireen markii hore. Mir soo dhalataa oo geed ka dhalataa ma jirto oo ubaxeedii ka soo dhex baxdo. Wamaa taxmilu ma ay qaaddo min unhaa ay unhaa tudhadig unhaa, wax alla wixii maaragtay ay u suurtagelayso inay caloosha wax ku qaadaan oo ay dhalaan yaa la yidhaahdaa. Min insaanin wa gayrihi, wax alla waxay doonaan ba ahaatee. Marka mintuna waa sidii oo kaleo waa masiida ee unhaa Waa faacilu taxmilu weeye. Wamaa taxmilu ma ay xambaadho oo caloosha kuma qaado, min unhaa tudhadig caloosha kuma qaado, ilmo waxay doonaanba ha ahaada. Walaa tadacu xamlahaa uurkeeda ma ay dhigto, ilaa bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa unbay arrintaas ku dhacda. Wa yowma yunaadiihim, wadkur xus Nebi Maxamedow, yowma yunaadiihim, maalinka Ilaahay gaalada u yeeri doono oo fayaquulu lahum uu ku dhihi doono: ayna shurakaa'ii, kuwii aad aniga wax ila wadaajinayseen, aad ku andacoonayseen Allah inay wax la leeyihiin meeye? Qaaluu waxay yidhaahdaan: aadannaaka, bimacnaa aclamnaaka alaana, hadda waxaan ku ogeysiinay oo kuu sheegnay, maa minnaa inuusan naga mid ahayn, min shahiidin wax markhaati ah oo arrinkaas ka markhaati kacay inuusan nagu jirinin baan kuu sheegayna. Ey maa minnaa shaahidun ma jiro, shaahid naga mid ma aha ka markhaatiya bianna laka shariikan inaad leedahay, ma naga mid ah, naguma jiro. Waxay adduunyada ku andacoon jireen bay dafirayaan oo diidayaan. Waxaana keentay garbahooday ka waayeen. Ile adduunka marka la yidhahdo war dhagaxaantan iyo qoryahan iyo alaabahan aad caabudaysaan maxaad ka rabtaa, waxay odhan jireen: haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuunaa ila Allaahi zulfaa. Saasay odhan jireen. Markii ayagoo qaaqaawan la soo saaray oo wixii ay jaxdin jireen oo diidi jireenoo bacdiga ay arkeen, dabadeedna ay meelaha fiirfiiriyeen, wax u shafaaco qaada iyo wax soo dhoweeye iyo wax garabkooda taagan waa waayeen. Dafiraad bay la soo jeesteen marka. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, maba aanaan ahayn bay yidhahdeen. Ilaa waxaad baratay waa baaskaayo adduunyada intay joogeen yay been ku dhaaran jireen. Marka waxay u malaynayaan xag Ilaahay maanta inay been ay ku dhaartaan kaga fakanayso, saasay u malaynayaan. Wadalla canhum waxaa ka maqnaaday oo ka lumay oo ay waayeen, maabay waayeen kuwii kaanuu ay ahaayeen yadcuuna kuwa caabuda min qablu horay oo adduunyada ah waa waayeen, fi dunyaa oo min asnaami ah. Wadannuu bimacnaa ayqanuu waxay hubsadeen maa lahum inuusan u sugnayn min maxiisin mahrabin, makaan loo baxsado, min alcadaabi looga baxsado. Laa yas'amu linsaanu, insaanku kama daalo, min ducaa'i alkhayri, min talabihi, inuu dalbahayo alkhayra uu dalbahayo linafsihi u dalbahayo kama suulo insaanku oo kama daalo. Laa yasaalu kama suulayo, yas'alu rabbahu rabbigiis inuu weydiisanayo almaala iyo wasixata iyo wakayrahuma uu weydiisanayo. Khayrka maanta saasaa loola jeeda. Marka aadanuhu ama ha ahaado mid mushrig ah ama muwaxid ha ahaadee, marhaba hadduu yahay mid Allah aaminsan subxaanahu wa tacaala, kama uu suulayo oo kama uu daalayo inuu naftiisa khayr u dalbo, kama suulayo. Khayrkaasoo ah wixii markaa asagu uu jeclaa, xoolihii iyo caafimaadkii wixii la midka ah. Waidaa masahu sharu, sharta waxaa loola jeedaa alfaqru washiddatu ayaa loola jeedaa. Faqri hadduu taabto, wax la'aan daran hadday taabato iyo culays hadduu ku yimaadana, faya'uusun waa mid quus badan, qanuutun oo quusasho badan. Muxuu ka quusanayaa? Min raxmat illaahi buu ka quusanaya, Ilaahay naxariistiisuu ka quusanaya. Wa haadaa kan gaal kan laga sheekaynayaa, laa yasamu linsaanu min ducaa'i alkhayri iyo wamaa bacdahu, kan ka dambeeya ee soo socda, waidaa ancamna cala alinsaani carada wana'aa bijaanibihi, kaas fi lkaafiriina gaaladay ku socotaaye muuminiinta ma ah. Walain Laamu qasamin, laamta waxaa lahaa muuda'atun lilqasami, dhaar bay waxay u tahay gogoldhig. Wa cizatii wa jalaalii iyo wax la mid baa loo soo qadaraya. Baan ku dhaartaye, lain adaqnaahu, haddaan dhadhansiinno insaankii, raxmatan aan dhadhansiinno, ghinan iyo wasixatan weeye, minnaa raxmaddaasoo minnaa ka ahaatay, min bacdi daraa'a dhibaato gadaasheed, shiddatin iyo wabalaa gadaasheed, taasoo masatu taabatay, layaquulanna wuxuu dhahayaa oo dhahayaa odhanaya, haadaa raxmaddan iyo barwaaqadani shaygan lii anuu ii sugnaaday, bicamalii buu iigu sugnaaday, wa ana mustaxiquhu, saasuu leeyahy, saasuu leeyahy, midkii mudan waa aniga. Limaa liya min alfadli, dheeraad baan dadka ka leeyahay, saasaa la iisi, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, saasuu waxaa la ii siiyey cilmi iyo ogaal aniga agtayda ahaaday darteed baa xoolaha la ii siiyey, anaa mudan, saasuu leeyahy, anaa shaqaystay, saasuu leeyahy. Wamaa adunnu saacata, qiyaamahana u malayn maayo, qaa'imatan inay tahay, bimacnaa aatiyatan inay tahay u malayn maayo, mid imaanaysa oo istaagaysa inay tahay u malayn maayo, ma joogsanaysa qiyaamo, ma dhacayso. Walain rujictu, dhaartaya haddii la ii celiyo, ilaa Rabbii la ii celiyana, inna lii aniga waxaa ii sugnaanaya, cindahu agtiisa waxaa ii sugnaanaya, lalxusnaa, alxusnaa bimacnaa aljanna yaa ii sugnaanaysa, jannadii wanaagga badnayde yaa ii sugnaanaysuu leeyahy. Oo siduu adduunyada iigu barwaaqeeyey ayuu aakhiradana iigu barwaaqaynayaa Rabbigay, saasuu leeyahy. Oo wuxuu u malaynayaa waxa adduunka ruuxa lagu siiyo in loo siiyey raalli ahaansho Ilaahay uu raalli ka yahay iyo rabitaan la rabo, saasuu u malaynaya. Falanas'alanna, faau alfaau faau alfasiixa. Haddii aad doonaysa markaa inaan kuu sheegno halka waxaa ku munaasaba waxay tahay falanas'alanna, waan weydiinayna. Wamaa adunnu saacata qaa'imata walain rujictu ilaa Rabbii falanunabi'annahaa falanunabi'anna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waan u sheegaynaayoo u sheegaynaa, bimaa camiluu baan u sheegaynaa, camalkii ay sameeyeen baan u sheegaynaa. Sheegmadaasi waxaa ka dhalanaysa in laga abaalmariyo yaa ka dhalanaysa. Walanudiiqannahum, waa dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinayna, min cadaabin, cadaab baan dhadhansiinayna, cadaabkoo qaliidin bimacnaa shadiidina. Waidaa ancamnaa cala alinsaan, haddaan ruuxa aadanaha u nicmayno, acrada ruuxaasi waa jeestaa, cani shukri buu ka jeestaa, wana'aa waa la dheeraadaa, bimacnaa tabaacada, tabaacada waa uu la dheeraadaa, bijaanibihi ay binafsihi buu la dheeraadaa. Ama hanaa waa uu leexiyaa, cidfahu dhinaciisuu leexleexiyaa, mutabakhtiran xaal uu yahay mid isqaadqaadaya. Haddii loo nicmeeyo shukrigiina wuu ka jeestaa, isla weyni iyo isqaadqaad iyo inuu xaglihiisa dhugdhugto xarago darteed yuu u baxaa. Uma fahmo waxa loo dhiibay imtixaan lagu fiirinayo inuu yahay, uma u fahmo. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, ruuxii haddaan u nicmayno, acrada waa jeestaa, cani shukri buu ka jeestaa, wana'a waa la dheeraadaa oo la fogaadaa, bijaanibihi dhinaciisa, bimacnaa tabaacadda waa la dheeraadaa, binafsihi cani shukri buu kaga dheeraadaa. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi inxarafa waa uu ka leexdaa, cani shukri yuu ka leexdaa, shukrigii buu ka leexdaa. Amase hanaa wuu laabaa oo leexiyaa, cidfahu hareerihiisii dhinacyadiisa yuu leexiyaa, mutabakhtiran xaalo uu yahay ku faanaya.
Waidaa masahu sharu, marka ay dhibaata taabatana, fa huwa asagu duu ducaa'in, baryo mid u saaxiibu ahaadaa, baryahaasoo cariidin kaiirin, fara badan. Kii isqaadqaadaya isla weynaa ma aha. Marka wax yar ay dhibaato a taabato, aadaarkiisa iyo taahiisa iyo qayladiisa iyo alalaaskiisaa lagu soo baxaa, kiiba ma aha. Marka loo nicmeeyana kibir iyo isla weyni buu ka qaadaa. Xoogaa dhibaataa marka la qaybsiiyana waa jasic weeyaan, argagax badanoo aan samir iyo dulqaad lahayn. Sifadaa marka gaaladaa iska leh, gaalkaa leh. Ruuxa muuminkana inuu sifada noocaasa ka fogaado yaa la doonaya. Qul dheh, Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama oo iga sheekeeye, in kaana, haddii uu ahaaday Qur'aankani, min cindillaahi, alla agtiisa mid ka soo degay, kamaa qaala nabiyu sala allahu calayh, siduu nebigaba yiri, uma kafartum bihi, haddana aad ku gaalowdeen, man adallu, yaa ka baadiyaysan, minman, yaa ka baadiyaysan axad huwa asaguba fii shiqaaqin, fii khilaafin ku sugan, khilaaf dhexdii ku sugan, khilaafkaasoo baciidin ka fog, can ilxaqi ka fog. Marka halkii laga odhan lahaa man adallu minkum oo damiir la isticmaali lahaa, ayaa ismu daahira la isticmaalay. Waxaa la dhahaa wadcu daahiri fii mowdici lmudmari yaa la yidhaahdaa. Marka ulajeedkuna waxa weeyaan in lagu qiro inay yihiin niman daalimiina oo ahlu khilaafa inay yihiin. Sanuriihim, kuwaan reer Maka waan tusin doonaa, aayaatinaa baan tusin doonaa, calaamadaha waaweyn ee jiritaanka Qur'aanka iyo waxdaaniyadda Alleh iyo sidqiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam tusinay yaan tusin doonaa. Fil aafaaqi, jihooyinka yaan ka tusinayna, wa fii anfusihim, naftoodana waa ka tusinayna, xataa yatabayana lahum, ilaa uga caddaado, annahu Qur'aankani inuu yahay alxaqu, kii sugnaa ee jiray, almunazali ee laga soo dejiyey, almunazalu ee laga soo dejiyey, min Allah laga soo dejiyey. Awalam yakfi birabbika, Rabbigaa ma wuusan ahayn mid ku filan, muusan ahayn. Alam yakfi birabbika, Rabbigaa ma wuusan u filayn ayaga. Alam yuqnihim walam yakfihim rabbuka, saas wey. Allahood ma deeqin miyaa? Allahood Allahaa kuma filla miyaa? Annahu calaa kulli shayin shahiid kuma filla miyaa? Waa bedel, birabbikaa laga bedelaya. Rabbigaa kuma uu filla miyaa? Wax walbaaba Ilaahay inuu xaadir ku yahay kuma uu filla miyaa? Alaa, baraaruga oo soo jeestay, innahum, kuwan ree Maka iyo wixii la halmaalaaba, fii miryatin, shaki dhexdii bay ahaadeen, min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa maalinta qiyaamaha yay shaki uga jiraan. Alaa, baraaruga oo soo jeesta ee innahu Ilaahay tacaalaa bikulli shayin, wax walbaba, muxiid buu ku yahay, mid hareereeyey, cilman ku hareereeyey wa qudratan ku hareereeyey. Fayujaasiihim, Ilaah baa ku abaalmarin doona markaasi, bikufrihim baa lagu abaalmarin doonaa. Qul ara'aytum, bal ka warrama dheh Nebi Maxamedow, in kaana, haddii uu yahay, haada alqur'aanu, Qur'aankani, nasala, mid ka soo degay, min cindi illaahi ka soo degay, bal ka warrama, uma kafartum bihi, haddana asagoo xag Ilaahay ka soo degay aad ku gaalowdeen, man adallu, yaa ka baadiyaysan, iga sheekeeya, minman, yaa ka baadiyaysan, huwa mankaasiba fii shiqaaqin, fii khilaafin ku sugan, khilaaf dhexdii ku sugan, khilaafkoo baciidin ka fog, can ilxaqi ka fog. Awqaca, Ilaahay wuu riday, haadaa, erayadan, mowqica minkum buu riday, bayaanan lixaalihim. Waa halka aan lahayn weeye, yacni Uma kafartum man adallu minkum baan ahaan laha, yaa idinka baadiyeysan adinka. Marka miman huwa fii dalaalin baciid baa waxaa la dhigay minkum booskeedaa la dhigay. Wixii aysan minkum faa'iidayseen bayna faa'iidaynaysaa, oo in xaaladooda la caddeeyaa inay ku sugan yihiin khilaaf xaqa ka fog inay ku sugan yihiin. De minkum keliya haddii la odhan lahaa tanaa ka xeel dheer, saasaa looga leexday. Sanuriihim, waanu tusinayna, aayaatinaa baan tusinayna, fil aafaaqi, jihooyinkaan ka tusinayna, aqdaari samaawaati waalardi, cidharka iyo dhulalka jihooyinkoodaan ka tusinaynaa, min annayiraati, kuwii iftiinka bixinayey, dayixii iyo qoraxdii iyo xidigihii, wannabaati, daaqii soo baxayey, walashjaari, geedihii. Aayaatulkown, aayaatulkown albaahira. Aayaduhu waa labo: aayaatun mastuura, aayado la qoro, maqruu'a oo la akhriyo, wa aayaatun manduura, aayado loo jeedo oo la arko. Waa labadaas weeyaan, ismana khilaafaan oo iskama hor yimaadaan. Maxaa yeelay khaaliqu lakwaan anzala hada alqur'aan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka abuuray, qur'aanka midka soo dejiyeyna waa asaga. Markaa xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo geedaha iyo dabaylaha iyo dhulka iyo cirku dhammaantood waa aayado qur'aana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo indhaha lagu arkayo oo ku tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo wujuudkiisa iyo cadamadiisa iyo maamulkiisa iyo jiritaankiisa iyo inuu asagu maamulka adduunyada iyo milkiga uu keli ku yahay, cid la wadaagtaana aysan jirinin. Ciddii marka u kurgasha oo ku tadabburta oo u fiirsata waxaa uga soo baxaysa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kuliyahay. Alaa lahu fii kulli shayin aaya tadullu calaa annahu waaxid. Wax walbaaba markaad fiiriso Ilaahay subxaanahu wa tacaala astaan iyo calaamad bay u yihiin waxdaaniyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. May u fiirsadaan marka oo u kurgala. Wa fii anfusihim, naftooda dhexdeedana waxaan ka tusinaynaa Ilaahay jiritaankiisaan ka tusinaynaa, oo sida badiica ah ay u abuuran yihiin oo xubnahooda u wada shaqaynayaan waa astaamo waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo jiritaankiisa ku tusinaya. Waxaa kaloo la dhahaa wa fii anfusihim maa dahara fiihim, waxaa ka soo dhex baxayoo min alqaxti waaljadbi waalkhawfi wa galabati almu'miniina calayhim fi lmawaaqici, taana waa la yidhahda. Sidoo kale waxaan tusinaynaa naftoodaan ka tusinaynaa qur-aanku inuu xaq yahay, nebiguna xaq yahay. Maxaa yeelay abaarihii lagu habaaray baa ku dhacay, cabsi baa Ilaahay ku salliday jalla jalaaluhu, mu'miniintii baa ka adkaaday, deegaamadii baa laga soo qabsaday. Halkii nebi ahaa ee lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ayaa dhulkii kala wareegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniin uu siiyey saxaabadii qiimiga badnayd. Marka naftooda yaan tusinaynaa weeye min latiifi sancati wa badiici alxikmati, xataa yatabayana lahum, ilaa uga caddaado ayaga, annahu qur'aankani inuu yahay alxaqu, uu yahay mid xaqa inuu yahay, xaqii almunazalu laga soo dejiyey min Allaahi, bilbacthi lala soo dejiyey, walxisaabi lala soo dejiyey, walciqaabi lala soo dejiyey. Fayucaaqabuuna, waa la ciqaabaya, calaa kufrihim waa lagu ciqaabaya, calaa kufrihim bihi ay qur-aanka ku gaaloobeen, wa biljaa'i bihi, kii qur-aanka la yimidna ay ku gaaloobeen. Awalam yakfihim, alam yugnihim walam yakfihim rabbuka, baadu waa masiidow, rabbuka waa faacilu yakfi, yakfi faacilkeedu waa rabbuka weeye. Awalam yakfi ay awalam yakfihim, ayaga muusan kaafin, birabbika ay rabbuka muusan kaafin, rabbigaa ma wuusan kaafin oo ku fillayn.
Annahu calaa kulli shayin shahiid ma waysan ku fillayn? Wuxuu ku dhahay badalun minhu, rabbikaa laga bedelay. Rabbigaa ma wuusan ku fillayn wax walbaaba Ilaahay inuu yahay mid xaadir ku ah oo meelna aan kaga maqnayn? Ma waysan ku fillayn wey. Ay awalam yakfihim, ma wuusan gaalada ugu fillayn, fii sidqika ugu fillayn, anna rabbaka laa yaqiibu canhu shayun, ma Rabbigaa subxaanahu wa tacaala wax ka maqnaanaya inaysan jirinin oo ka qarsoomayaa Ilaahay jala jalaaluhu. Wax walbaaba Ilaahay uu goobjoog u yahay, goobjoog inuu u yahay Ilaahay ma waysan ku fillayn? Alaa xarfu istiftaax wey wa tanbiih, soo jeesta oo baraaruge. Innahum, kuwan gaalada ah ee ree Mak, ayagu fii miryatin, fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, Rabbigoodla kulankiisay shaki ka qabaan, liinkaarihim albactha, ay diidan yihiin isa soo saaritaankay diidan yihiin. Alaa, baraaruga oo soo jeestee, innahu tacaalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muxiidun buu ku yahay mid koobay oo hareereeyey, bikulli shayin buu Alla koobay oo hareereeyey. Wax Ilaahay cilmigiisa ka baxaya ama qudraddiisa ka fakanayaahi ma jiraan. Cilman, cilmi ahaan buu shay walba Alla u hareereeyey oo u koobay, wa qudratan buu u koobay, awood. Fayujaaziihim, Ilaah baa ka abaalmarin doona, bikufrihim baa laga abaalmarinaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima.